Galay WhatsAppkii video aan ninkayga u diray ayuu ka dirsaday.
Lugtii baa xanuunaysa. Ninkayga Mustafa Cadde, adiga dartaaban xilligaas u kacayaa ah.
Ninkayga Mustafa Gees ayaan ku dhahay, maca ninkayga Mustafa Cadde. Maanta keliyaata lama keenin, 4 sano ayuu social mediaha yaalaa. Videogan maanta social mediaha ma yaalo. Videogan oo lasoo bedelay oo lasoo foolxumeeyey oo dhowr qof oo laysku geegeeyey ah oo codkayga lasoo jaray oo la kor saaray ah ayaa yaala. Moobilkii baan gacanta uga dhiibay. Markaad qof daacada tahay, marna baxar baad galaysaa.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka aad joogteen, kulan kale oo xiiso badan. Waxaan filaya inay caafimaad qabtid asaa aniga oo caafimaad qabo. Inta caafimaad qabta jeeda, inta xanuunsan Allah caafiyo, insha Allah. Waxaan rabaa video inaan idin la wadaago. Saa hordhac ciwaanka kusoo aragteen, gabadhaan lahay Dahabsan. Videoga horta badi baraha bulshada dadka badi way arkeen, dad badan badi way arkeen qisada gabadhan ku dhacday oo xanuunka badan oo videogeeda oo si kalgaceel leh oo dad mise ninkeeda ay u jirtay ay sheegaysay oo qof kale cadow ah oo gacanta u galay. Marka qaar moogta qof aadan qof kalsooni marka aad siisid, waxaadan ka filayn oo kugu sameynaa. Okay, marka iyadoo saas ay tahay, video baraha bulshadii waa lasoo dhigay, waxyaabo badanaa lagu soo qoray, nin walbo ra'yigiis wuxuu rabo ayuu soo kor saaray. Waa gabar Soomaaliyeed, laazim qofka wuxuu soo sameeyey waxyaabo xun. Marka videogi saa eeda sheegay, video waa liga xaday dhahday. Videogi wiil aniga iqabo ayaan u diray. Barnaamijkan oo hadda kor saaran oo raaxraaxdan iyo filimkan maba ahayn dhahday, balse laakiin si kaleeta ayaa ninkeeda ugu diray. Videogan si kaleeto u ahaa barnaamij raac iyo waxmeen, waana xanuunsanaya dhad, anoo xanuunsanaya saaxiibkayga aan u duubi aan u diray dhahday. Laakiin dadkan dadaal iyo wax badan ayay sameeyeen. Hadal kis yar oo halahan oo iga tahay iga banaan tahay ayay waxay u qaateen anugu micnaha inaan qof telefoonka u raaxeynayo ama telefoonka inaan waxyaabo raaxa aan isku soo duubi aan soo dhig ayay dadka badi ay u qaateen. Laakiin dadka badi waxay diyaar u noqotay inay jaahil bixiso videogan si loogu qaateen, inay sheegto oo ka hadasho iyo qisada videogan iyo meesha oo ka bilaabay. Marka Dahabsan waatana ayada ayaan daawanayna ayadoo ka sheekeynaysa videogan muhiimad, sababta oo baraha bulshada uu kusoo gaaray iyo erayaashan oo ku qoran yahay iyo sida waxay ayada ay sheegaysa ayaa maa inaan daawan. Waa kana ayadan hadalkeeda, aftooda looma adeegay, hadalkeeda aan daawano.
Social mediaha maalmahan iyo indhowba waxa dhex socday video. Videogaas ayaan rabaa sababtii ku yimiday inaan idiin caddeeyo. Dad badanna su-aalo way iga soo weydiiyeen, dad badanna way igu soo caayeen. Videogan maanta keliyaata lama keenin, 4 sano ayuu social mediaha yaalaa, ugu yaraan 3 sano. Muuqaalkan aad iminka arkaysaan taariikhda ku qoran waa 3 sano ka hor. Waxaa daawaday 173,000 oo qof. Videogan maanta social mediaha ma yaalo. Videogan oo lasoo bedelay oo lasoo foolxumeeyey oo dhowr qof oo laysku geegeeyey ah oo codkayga lasoo jaray oo la kor saaray ah ayaa yaala. Dadka iigu gafaya videogaasna, suma wallaahi waad ka shanlayn doontaan, hadday af tahay iyo hadday gacan tahayba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhacday anigoo gymka jooga, wiil Soomaaliya oo gymka ku jimicsanayay. Sidaan ognahayba, raggiyo dumarka way isla jimicsadaan wadankan Maraykanka ama USA. Okay, anigoo gymka jooga ayuu wiil igu dhahay, "Walaal macaan, waa ku jeclahay." Kadib anigana sidii runtaheed baan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Nin ayaan leeyahay, xaas baan ahay oo nin baa qaba." Kadib ninkii wuxuu igu dhahay, "Okay walaal macaan, kuma moodeynin. Maanta laga bilaabo gabarh Soomaaliyeed oo walaashaya baa tahay, salaantaa naga dhexaysa." Haye iyo hayaan ku kala tegnay. Wiilkii maalmo dhan salaanta ayaa naga dhexaysay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jimicsanaya oo xilligii gymkaan kasoo baxayay ay gaartay, ayuu wiilkii wuxuu weydiistay hees aan dhagaysanayay oo weliba heesaa Nimcaan Hilaacu qaado ka mid aheyd, "Iisoo tuur ama iisoo dir, heestaas aad baan u jeclaaday," buu dhahay. Wiilkii waxaan ku dhahay, ilaan waxaan ishubay moobilkayga inayna waxba ku jirin, halkaa video oo keliyaataa ku jiray.
Oo ninkaygaan u diray. Waan fududaystay. Gabdhow, weligiin waxaa fududaysanina. Gabdhow, weligiin waxaa fududaysanina, iyadoo run ah iyo iyadoo beena. Haddii niliga hayo beri toole, waa niligu gafaya, waa niligu soocaynaya, waa niligu ceebeynaya, ceeb baa niliga samaynaya. Gabdhayaho, weligiin waxba ha fududaysanina. Okay, total ba aniga moobilkayga kuma ogeen wax aan ka cabsado ama wax aan telefoonkayga u diido inaan qofkaas ugu dhiibo. Wiilkii waxaa ku dhahay, "Walaal macaan, furaha baabuurkayga iyo jaakadayda intaa soo qaadanayo, xilligii la baxayay baa la gaadhay, hoo moobilkayga kasii dirso heestaad rabto." Moobilkii baan gacanta uga dhiibay. Markaad qof daacada tahay, marna baxar baad galaysaa, ugu dambeyn adigu daacaduna how, Ilaahay baa ku badbaadinaya. Wiilkii wuu socday. Moobilkii markaan u dhiibay, wuxuu tegey memory-gayga. Markuu ka waayey wax xumaan ah, wuxuu galay WhatsAppkii. WhatsAppkii video aan ninkayga u diray ayuu ka dirsaday. Markuu ka dirsaday, 2 maalmood kadib wuxuu igu dhahay, "Dahabsan, hee walaalo, video baan ka hayaa, inaad ii kala kiciso hal habeen ayaan rabaa." Oo maxaan kuu kala kicinayaa? Balaayo kugu dhacday. Video maxaad iga haysaa? Ii soo dir. Wuu diiday. Itus. Wuu diiday. Kusii daa baa ku yidhi. Nacalada iyo nacaladu dhasha yaa. Videogii hal xabo uu isagu soo sii daayaan arkay. Intii kale waxaan arkay videoga nooca kale ah ee waxaan ku dhahay, markaad u fiirsato anigii maaha, markaad u fiirsato anigii wey, waad ku qalqalaysaa. Waa video juhdi weyn la geliyey oo laga soo shaqeeyey. Okay, wiilkii tii ka gaadhay waa la ogaa, 3 bilood ayuu xabsiga ku jiray. Hase ahaatee heshiis baa la gaaray, isagoo 10 sano la xirayo ayaan soo cafiyey, waa lasoo daayay. Kasoo gudub, 4 sano kabacdi videogan baa lasoo daayey. Kadib isagii baan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Niyo, videogan lasoo daayay waa kii aniga lai ekeysiinaye, haddaad videogii runta ahaa keeni weydo, xabsigii baad ku noqonaysaa." Kadib ayuu aniga videogii runta ahaa intuu soo raadiyey, juhdi weyn geliyey, private inuu yahay uu arkay, uu ii soo diray. Waxaan rabaa videoga originaalkiisa inaan idiin soo diro. Waxa igu kalifaya inaan idin tusana islaan kastoo waalan iyo qaniis kaste oo maseersan inay aniga igu soo qaraaraan oo video aanan aniga ahayn igala daba ordaan. Videoga originaalkiisaan idiin soo sii daynayaa, bal ila daawada.
Lugtii baa xanuunayso. Ninkayga Mustafa Cadde, adiga dartaa baan xilligaas u kacayaa ah.
Ninkayga Mustafa Gees ayaan ku dhahay, "Macaa ninkayga Mustafa Cadde, adiga dartaadaan u samaynayaa, xilligan u kacayaa, lugtii baana i xanuunaysa." Waa anigoo jabnaa oo haddana shaqo u kacaya. Ilaahow naastur. Mar walba ku ducayso, mar walba waxaad ku ducaysataa "Ilaahow naastur." Bal videoga aad arkaysaan ayaa waxaa laga soo qaatay labadii erey ee u horeeyey ee labada sakan socday. "Macaan, adiga dartaa baan u samaynayaa" ah baa laga soo qaatay. Waxaa lasoo duldhigay muuqaalka sidaa u eg ee laga soo shaqeeyey ee kurkii iyo jidhkii aanan xataa jidhkuma dhaqaaqayo, wejiga unbaad moodaa in yar inuu nuuxsanayo. Ficil waxaa la geliyey waqti badan, juhdi badan. Waa dad raba inay aniga igula ficiltamaan quruxduu Ilaahay siiyey iyo sharaftuu Ilaahay siiyey. Suma wallaahi inaanan kaa haraynin oon aargoosanayaa qof walba oo soo caayay ama qof walba yaa oo igu qoslay. Xataa iska daa kuwii soo caayay, war ku igu qoslay ayaan ka dacasa afka kaga garaacayaa. Naclatullahi caleyk. Videogii wakaas, labadii ereye u horeeyaa laga soo goostay. Ila fiirsada bal.
Lugtii baa xanuunayso. Ninkayga Mustafa Cadde, adiga dartaa baan xilligaas u kacayaa ah.
Maxaad aragteen? Waa 2 second, 2 second. Xataa waxay u quuri waayeen inuu wax yar socdo.
Macaan, adiga dartaa baan u samaynayaa. Maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Ma hooyada ayaa abbaa dhexdooda wixii ka dhacayay baa la samaynayaa? Maanta kaa hadho siigo, siigo, siigaad ku waalateen. Haddaad siigo u baahan tahay, qori weyn oo kugu filan oo xagga hore intaan kaa geliyo, xagga dambe aan kaa soo saaro, hore u soo qaado. Nacladiiyo nacladu dhashay. Qof waalani oo waalani oo jinni qaba hadduu kaa maseero, balaayana kaa reebi mayso ilaa yooma qiyaamaha. Waa ku daba ordaya, ila waa maseersan yahay. Adeera, Dahabsan oo kale ma noqonaysid, ma noqonaysid. Salaamaad min kulli aafaad. Waynu isla joognaa. Bal haddaad aniga iga cayb badan tihiin, bal haddaad aniga iga af badan tihiin ama iga af Soomaali taqaaniin, maantaa la arki doonaa inta qof ee aniga ii gaftayna. Suma wallaahi baan ku yidhi inaana kaa haraynin. Meydkaaga xataa waa ka aarsanaya, afkaan kaaga kaadinaya.
Marka gabadha hadalkeeda waa sidaas, siday u hadashan waa maqasheen. Video wuxuu baraha bulshada soo gaariyay dhahday, anoo gym aan joogo, wiil ayaa telefoonka iga qaatay, waxaan kaa tuurana oo dhahay. Wiilka waa ku aamin waasiyey bara ani, laakiin ma filaynin dhammaan, waa hilmaamay in videogan igu jiro. Marka videogii ayuu qaaday, waxyaabo xun ayuu kusoo sameeyey. Video ayuu qaaday, waxyaabo xun ayuu kusoo sameeyey oo sida idinka aragteen sidaan camal. Marka qof la aaminayo ma jirto dunidan, balse laakiin marka videogan qaabkaas ayuu baraa bulshada ku imaaday. Gabadhan waxay dhahay, ninkeyga u jiray luga ay xanuunaysaan dhahay, anoo luga xanuunaysa ayaa soo kacay, shaqa ayaan u socdaa, dartaan u soo kacay aan dhahay ay ku dhahay. Dadkan barnaamij kale geliyeen, barnaamij raaxraaxa iyo gabar waxyaabo qaab daran ayay kor saareen. Marka waxaan baraha bulshada waa lagu ogyahay jaaniskooda waaye, laakiinse qisadaas ayaa gabadhaas ku dhacday. Marka wixii runta ahna ayada afkeeda ayaa nooga cadeey. Marka haddii videogan haddii banaanka ku arki mar kale adigan xumaan iyo waxa u arkin, laazim inaad masaxid mise qofka walaalkaa ceebtiis inaad isturtid mar walba isku. Marka waa sidaas videogan qaabka kumaan, waa sidaas qisada videogan, waa sidaas gabadha walaasheena ku dhacday, dhibka uu ku dhacay waa sidaas. Marka waxaa rabo videogaas inaan idinla wadaago. Marka qof la aaminaya ma jiro, iska taxadir mar walba, qof telefoonka u dhiibanays mar walba iska ogaaw. Marka meesha aan kusoo gabagabeynaa qisada ku dhacday gabadha walaasheena. Aad iyo aad mahadsantahay idinkan daawashada video aad daawatays. Arag dambe oo xiiso video xigaa badan.